Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waa Ustaad Cabdifatax oo ku nool oo idiin waday The Right Manager seminaarki. Waa maalinta saddexaad. Describe what managers do. Waxaad qeexdaa managerka waxyaalaha ay qabtaan. Okay, managerku ninkan la yiraahdo Henry Fayol wuxuu sheegay shaqooyin uu qabto management activity, shaqo laga rabo managerka saxda ah, shaqadana laga rabaa. Kow, afar manager function aa jiro, afar function uu managerka qabto, shaqo uu qabto. Planning, plan ayuu jideeyaa, qorshe. Yacni waxaa qorshahaas aad ku dejinaysaa, waxaad caddaynaysaa ujeedada shirkadda iyo sida loo gaari lahaa. Ujeeda planninga dhan waxa weeyaan ujeedada, organizational purpose, ujeedada shirkadda, and the way to achieve it, iyo qaabkii loo gaari lahaa. Planningkaasa laga rabaa. Managerka saxda waa midka planning sameeya, qorshuu dejinay. Wuxuu leeyahay sanadada soo socda waxaan rabnaa inaan noqono university. Wuxuu leeyahay sanadka soo socda waxaan rabnaa inaan soo saarno new product oo raada magaciisa G Power. Magac ayuu sheegaya. Markaas wuxuu leeyahay how to, marka sidee loo gaaray. Markaasaa lasoo fadhiisanaya strategigii lagu gaari lahaa la gaaray. Ujeeda hadaf ayaa dejisay, kadibna waxaad tirahdaa strategigii ayaa dejisay, sidaan u mara wadadaan kooda maraynaa kooda halkan. Tusaale ahaan, waxaa rabtaa inaad kaalinta koowaad gasho as manager oo fikraysa. Markaas waxaa leedahay okay, marka koowaad waa inaan horta marka hore casharada akhriya, kadibna imtixaanka ku baasa, markaasaan gaaraya. Mujeeda waa processka strategiga uu gaari lahayd weeyaan taas. Planning ayuu dejinaya, qorshe. Organizational purpose, ujeedada ayuu dejinaya, kadibna sida loo gaari lahaa ayuu sheegaya. Waa ninka managerka saxda ah, waayo hawsha ninka qabto. Organizing, wax buu isku dabaridaya. Planningkan waa gudagali doonaa, mid mid aan gudagalaya insha Allah. Organizing, wax buu isku dabaridaya. Arrangement ayuu sameynaya, wax buu isku tootoosinaya. Structuring ayuu sameynaya, structure, qaababka loo kala sareeyo, loo kala hooseeyo, si goalka loo gaaro, hadafkii loo gaaro. Arrangementiga iskale waxaa iskale managerka inuu isku dabarido shay kasto. Ninka Cabdi waxaa ka sareeya Cabaas, Xasan waxaa ka sareeya Faarax, inuu sheegaa la rabaa. Organizing inuu sameeyo, haddii kale isku dhacayaan dadkao dhan. Leading aa laga rabaa, yani inuu hogaamiyo dadkan, directing work activity of others, inuu dadkao dhan followers soo noqdaan oo asaga soo daba socdaan, uu hogaamiyaa laga rabaa. Managementiga waxaa laga rabaa inuu hogaamiyo dadkan. Manageran dad hogaamin karin oo iska qoslaya oo xafiiskiisa fadhiya ama iska maqanba, muxuu hogaamin? Waxa uu hogaaminaya malaha. Managerka waxaa inuu shaqaalaha ku dhex jiro oo isku tuso inuu howsha ninkan laga dambeeyo oo howshan waxaan sameey, waxaan ha sameynin, tan way xun tahay, maasha Allah, si fiican u sameynaysaa. Leading, hogaamiye ayuu weeyaan manager. Controlling, shaqadii hadafkii uu dejiyey mala gaaray. Monitoring ayuu sameynaya, evaluation, wuu qiimeynaya. Marka qiimeyn, comparing, wax buu isku barbardhigaa. Sanadka hore sanadkan maxaa kala barayay? War sanadka hore faa'iidada way badneed, sanadkan maxaa yareeyay? And correcting work performance, wuxuu saxayaa shaqada qaabka u soconaysa. Planaa lasoo gaada qorshe. Qorshihii waxaa la yidhi sanadka soo socda meeshaasaan hiigsanaynaa. Qorshihii in la gaarsay lagu ogaanayaa. Marka controlling baa la sameynayaa, ujeeda waa la controlayaa. Waxaa la leeyahay ma gaarnay hadafkii aan rabnay? Ma gaarnay? Managerkaa laga rabaa inuu raadsado. Haddaan la gaarin maxaa sababay? Comparing, isku barbardhig ayuu sameynaya. Variance ayaa soo baxaya. Marka waa la kala badnaanaya wixii u badnaada. Markaasuu leeyahay sababta u badnaad maxay noqotay? Sanadkii hore intaasoo sheeyaa lasoo gada 20,000, sanadkaana 40,000. Waa qaali, naga daaya waxaan, meeshaas hala soxo, meeshaas saasa qalada. This is the manager, the right manager way. Shayga intaan function asaa qabto mid mid aan kala doona hadduu ilaaha. What skills do managers need? Maxaa skill laga rabaa oo manager? Xirfadda managerka, qofka managerka laga rabo muxuu yahay? Xirfaddan iyo waa inaa laga helaa haddaa manager rabtid inaad noqoto. Kooda, conceptual skills, concept badan inaad haysatid oo ah wax aad ku analyze garayn kartid, analyzing, taxliil, wax ku kala furfuri kartid, and diagnose, aad daaweyn kartid complex situation, xaaladaha aad adag. Xaaladaha aad adag markay soo wajahdo shirkadda inaad xalin kartid aa laga rabaa. Tusaale ahaan, shirkadii lacag waase, cash ayay waase, cash la'aan ayaa ku dhacday. Waa inaad tiraahdaa sideen cash ku helaa? Cash waxaa ku heli kartaa inaad qof kale oo shareholders kale in la soo geliyo meesha uu cash keeno. Ujeeda Waxaa laga rabaa xal inaad waxa conceptual skill aad leedahay, xirfad oo aad dadku ku keeni kartid oo dad ku xalin kartid conflict situation, xaaladaha adag, xirfadaha aad ku xalin kartid waa inaad leedahay manager haddaad tahay. Nin iska shibane muxuu xalin? Nin waxaa la rabaa firfircoon manager inuu ahaado. Interpersonal skills waxaa laga rabaa shakhsi ahaantaada inaad yacni xirfad leedahay, tusaale ahaan dadka inay ku fahmi karaan oo aad motivation ku sameyn kartid, aad dhiirigelin kartid dadka. Waxaa laga rabaa inaad isfahmi kartid yacni shaqaalihii oo motivation ku sameyn kartid, dhiirigelin kartid, oo nin walbo sox inta ka sox ha inta ka bax. Interpersonal skills ina lagu fahmi karaa rabaa, wax shuuci oo aamusan oo meel fadhiya lagama. Technical skills aa technical skills waxa waa job specific knowledge, yacni jobkan, shaqadan maxaa laga rabaa, knowledge-ka laga rabo muxuu yahay iyo technique lagaa baahan yahay inaad shaqada ku qabatid. Tusaalehaan computer laga rabaa inaad isticmaashid, manager aad tahay. Computerka haddaadan aqoonin manager ma tahay, ma tihid, technical skills ma lid. Waxaa laga rabaa specific job knowledge, shaqada la qabanayo waxa ku tacalluqa inaad kasaysid. Tusaale ahaan haddii stationery tahay, inaad hore u soo gashay stationery badan, hore u soo iibisay. Hadduu waxba gasaynin waa la qiyaami karaa, soo ma? Managerka ha waa inuu garanayo wax walba. Haddii ay tahay xafiis, xafiisku waa inuu yaqaana xafiiska. Tusaale ahaan haddii laga shaqeynayo service, servicekaas waa inaad taqaanaa laga shaqeynayo. Haddii ay mobeelo yihiin iyo waxa hore waa inuu u soo martay dee training ahaan, waa inaa hoos u soo martay. Ninaan waxba training ku soo marin dee manager ma noqon. Tusaale ahaan daawooyinaa laga shaqeynaya, la iibinaya, la kala gadaya, manager meesha ka tahay. Waxaa laga rabaa daawo kasta inaad kasaysid magaciisa iyo lacagtiisa, inaan lagu gaadi karin oo aad tiraahdo, "Waryaa, daawadan intaasaa la gadi jiray, sababta ku noqotay ii sheega." Kadibna lagu sheego, lagu rahdo waa sicirkaa kacay. Waad fiiri kartaa haddaad doonto, invoice waa kan. Technical skills, xirfadan managerka ka tahay waa inaad skill u leedahay, xirfad u leedahay. Iyo political skills oo ah laga rabo in political and use it to build a power base and establish connections, yacni political ahaan oo powerkan, awooddan iyo authority inaad leedahay oo dadkan ay kugu raacaan, connections iyo waxnan inaad samayso oo dadkan kugu raaci karaan laga rabo. Intaas baa laga rabaa. Managerkana uu ku saxa laga rabaa politicalka, conceptual xirfad ahaan, technical ahaan maxaa jobka oo related la, political ahaan maxaa powerkaaga iyo ujeedadaada iyo dadkoo dhan oo qabanayaan. Intaas managerka laga rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.